Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waalidka muslimka ahow, maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc aada iyo aada muhiim u ah oo ku saabsan naxariistii iyo jacaylkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee uu caruurta ku barbaarin jiray iyo sida aynu ugu dayan karno barbaarintiisii. Tarbiyadda Islaamku ma aha niqaylo, mana aha garaacid, mana aha cabsi, ee waa naxariis, edbin iyo dulqaad lagu dhisayo qalbiga ilmaha si uu u noqdo qof Alle jecel, dadkuna jecel yihiin. Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi isagoo la hadlaya Nebi Maxamed: haddii aad ahaan lahayd mid qalbi adag oo hadal qalafsan, dadku way kaa kala tegi lahaayeen. Aayaddan Alle subxaanahu watacaala wuxuu ku barayaa rasuulkiisa in hoggaanku ku dhisan yahay naxariis, dulqaad iyo hadal jilicsan. Haddaba, haddii Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu dadka waaweyn sidaas ula dhaqmay, caruurta yaryarna sidee ayuu ula dhaqmay? Waa su-aal aynu ka jawaabi doono. Qur-aanku sida oo kale waxa uu ina leeyahay: qad aflaxa man sakaaha waqad khaaba man dasaaha. Wuu liibaanay qofka naftiisa daahiriya, wuuna khasaaray kii wasakheeya naftiisa. Tarbiyadda ilmuhu waa daahirinta qalbiga lagu barayo akhlaaqda wanaagsan, laguna joojinayo xumaanta, laguna beerayo cabsida Alle iyo kalgacalkiisa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu dhunkaday ilmo yar uu awow yahay oo ay dhashay inantiisa Faadumo. Nin ag joogay ayaa ku yidhi: Nebi Allow, anigu 10 caruura waan dhalayoo weligay ma dhunkan. Nebiguna wuxuu ku yidhi: qof aan naxariis lahayn looma naxariisto. Subxaan Allah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina baray in dhunkashada, dhoolla caddaynta iyo kalgacalka caruurtu aysan ahayn tabardarro ee ay tahay calaamad muujinaysa naxariis. Nebigu sala allahu calayhi wasalam caruurta wuu la ciyaari jiray, wuu ka farxin jiray. Nebigu sala allahu calayhi wasalam caruurta waxa uu bari jiray asluubta iyo salaada. Ibnu Cabaas radiallahu canhu wuxuu yidhi: waxaan ka dambeeyey Nebiga sala allahu calayhi wasalam hal habeen markuu tukanayay. Markaas ayuu i jiiday oo uu garabkiisa i dhigay. Bal fiiri, nebigu caruurta ma odhan ka bax safka ama adigu waad yar tahay, ee wuxuu tusay in salaadu tahay sharafta muslimka, wuxuuna ku barayay edbin iyo xilkasnimo. Isla markaana Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ku amray caruurtiina salaada marka ay yihiin 7 sano, garaaca haddii aysan tukan marka ay yihiin 10 sano, u kala saara seexashada sariiraha. Xadiiskan wuxuu muujinayaa in tarbiyadda lagu bilaabo edbin, ammaan iyo joogteyn. Garaacista lagu tilmaamay waa garaacis edbin ah oo aan dhaawac lahayn, laakiin maanta dad badan waxay u rogeen ciqaab iyo cabsigelin, taasoo ka hor imanaysa sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la wariyey in Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu arkay nin garaacaya ilmo, wuxuuna ku yidhi: Allah wuu kaa tegayaa sidaad caruurta uga tagtay. Isla markaasna Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kuwiina aan ugu jeclahay waa kuwa ugu naxariista badan dadka. Sidaas daraaddeed, garaacista, cayda, niyad jabinta caruurtu waa arrimo ka hor imanaya dariiqii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay fariin ee uma baahna feedh. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay duco ee uma baahna canaan. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay dhegeysi ee uma baahna qaylo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa sir, wuxuuna dhisi jiray qalbiga ilmaha ka hor intuuna dhisin maskaxdiisa. Markuu arko ilmaha waa uu salaami jiray, hadduu arko ilmo cunto cunayana wuxuu bari jiray sidii uu u cuni lahaa cuntada. Markuu arko khaladna si naxariis leh buu toosin jiray Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Tusaale ahaan, waxaa la wariyey in ilmo yar oo cunto ku cunayay gacanta bidix Nebigu uu ku yidhi: wiilkaygiiow dheh bismillaah, ku cun midigtaada oo cun cuntada hortaada taalla.
Fiiri sida Nebigu u barayay saddexda edeb oo ah Islaamka, oo ah magaca Alle, isticmaalka gacanta midig iyo nidaamka cuntada. Dhammaantood si deggan oo jacayl leh ayuu u baray. Casharkan waxa aynu ku baranaynaa caruurta in si fiican loo barbaariyo inay tahay cibaado, naxariistuna ma ahan tamar darro ee waa aqoon iyo iimaan. Garaacistuna ma dhisto ilmaha ee way burburisaa. Edbintana waxaa lagu daraa jacayl ee maaha cabsi. Qof kasta oo waalid ah waa inuu ogaadaa in tarbiyadu ka bilaabanto qalbigaaga ka hor ilmahaaga. Ilaahayow naga dhig kuwo ku dayda naxariistii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, caruurteennana ka dhig kuwo edeb iyo diin leh. Annagana naga yeel waalid samir leh oo ku barbaariya caruurtooda kalgacal iyo iimaan. Rabbanaa hab lanaa min aswaajinaa wa durriyaatinaa qurratu acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Aamiin yaa rabbil caalamiin. Haddii aad waalid tahay oo aad rabto in ubadkaaga aad ku barbaariso dariiqii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, fadlan subscribe samee, like saar oo share garee si aan u faafino iftiinka tarbiyadda Islaamka. Cashirka xiga insha Allah waxaan kaga hadli doonaa sida loo dhiso qalbiga ilmaha marka uu dhasho ilaa 7da sane hore, iyadoo la raacayo dariiqii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.